Waa maxay ficilka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la riyaaqeen ee uu sameeyey ra'iisul wasaaruhu? Ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmay wiil dhalinyaro ah oo ku soo naafoobay dagaalada ciidamada dowladdu ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Kadibna ra'iisul wasaaruhu markuu si deg dega ula kulmay wiilku, wuxuu ka codsaday in uu yahay dhaawac uuna u baahan yahay dalka dibaddiisa in wax looga qabto. Wiilkan ayaa ka mid ahaa ciidamada Haramcad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu markuu la kulmana, wuxuu ra'iisul wasaaruhu si deg dega u amray oo weliba isla istaaggii uu la taagnaa uu ku amray in la siiyo lacag uu isku soo daaweeyo, diyaarad uu ku raaco, sidoo kale transportkiisi iyo dhammaan waxyaabuhu u baahnaay oo dhan. Isla istaaggii ra'iisul wasaaruhu uu wiilkaas la taagnaa ayuu dhammaan codsayadiisii oo dhan uu ra'iisul wasaaruhu u fuliyey. Arrintan ayay shacabka Soomaaliyeed ku ammaaneen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana arrin looga baahan yahay dhammaan madaxda dalka Soomaaliya in ay naxariistaasoo kale u muujiyaan shacabkooda si loo helo madax la aamini karo oo hodhow xilalka ugu sarreeya dowladda shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan. Arrintan ra'iisul wasaaruhu uu ku dhaqaaqay ayay shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waa arrin aan la arag muddooyinkii u dambeeyey ra'iisul wasaare ama madax mas'uul, qof mas'uul oo arrintan ku dhaqaaqay. Marka arrintu sidaas u dhacday. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaan ugu cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo arrimaha naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba dhammaan duulimaadyadii u kala gooshi jiray magaaladaas iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayaa amar duldhigtay ciidamada iyo dhammaan shirkadaha ka shaqeeya, shirkadaha duulimaadyada, inaysan wax duulimaada ka samey karin magaalada Doolow inta maalintan ay socoto. Sidoo kale waxaa maanta socota sanad guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ciidanka booliiska ayaa maanta sidoo kale iyadan magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin kale oo fara badan ayay ka dhacaysaa maantay. Magaalada Doolow waxaa la sheegaya arrimaha ku gadaaman arrimaha ciidamada ah in dowladda federaalku ay amar ku siisay saraakiisha ka howlgasha meeshaas iyo weliba ciidamada kale ee ku sugan ee hore ugu sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo in aysan maanta samey karin wax dhaqdhaqaaqa, ayna joojisay diyaaradihii ka shaqaynayana, sidoo kale ay ku soo rogtay xayiraad deg deg ah. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya, taasoo ah in wax dhaqdhaqaaqa oo arrimo siyaasadeed ku saabsan aan laga samey karin magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la sheegaya xafiiska ra'iisul wasaaruhu sidoo kale in amarkan uu ku tilmaamay mid waajib ah, lana rabo in ciidamada lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyadooda.